Wadaan u baahanahaa nidhi, waxba lanagama soo qaadin. Biyaan u baahanahaa nidhi, waxba lanagama soo qaadin. Halkaa waxaan nahay dadkaa iska iyo cistay halkaa ku daadsan ee haddana magaaladii aan hay ya roob hadduu da'o halkaasaan ku kala lunnaa oonaan meel alla meelaan marray anaan haysanin oo halkaasina xidhaa. Haddana waa lana eegtaa warka waran nololba dawladda.
Maxay idinku haysataa marka?
Waxay nagu haysataa keena waxa aqalada ardayad ka keena, aqaladana dirsanaysiin iyo jagooyinka ka keena, kamana tirsanin. Haddana ka waran wadigaana arkaya sidaan u daadsana ee aan haraad u go'nay.
Waxaa nooga daran midda koowaad biyaha iyo dariiqa, midda labaad dhakhtar iyo xanaano midna meli wax farmasiyo kaaga dhacaa markaa xanuunsan kalena maba lihinba oo caawimaha hadduu caawa dee dhibaata ku hesho. Markaa iminka waxa noogu sii daranaya xanuunka ugu weyn nagu hayaa waa biyo la'aan iyo dariiq xumo. Dowladda sharaftalena waxaan ka codsanaynaa inay maxay hayday nala soo gaadho. Dee dadkaa Boorama ka tirsan baan nahay, weliba ee Boorama una dhow iska danyartaa. Markaa inay nala soo gaadho oo si fiican oo sharaf leh ay maxay hayday dee dariiq iyo biyo.
Naf baana soo dhaqaajisay. Biyo ma haysano, waddo ma haysano, magaalo ma haysano, wax la waxaan haysanaa dee midna ma jiro. Ya dee magaalada iska kaayo sii ogaata, annagu waa soo dhaqaaqnay. Halkayna dejinayso hana raarto oo hana duubto oo meel hana dhigto, ay haddii kale ha naga shaqayso oo magaaladan ka mid noqon.
Waxaa noogu daran biyo wax la yidhaaho. Halkaa annagu waan kala go'doonnaa, annaga iyo awlaaddayadu saacad walba, saacad walba waan kala go'doonsanahay annaga iyo awlaaddayadu. Annagu waxaan codsanaynaa inaan helo biyo, inaan helo dee wax walbo dadku qaybtaan ummadda la qayb noqono. Qayb lama nihin annagu imika, annagu cidbaba uma tirsanin. Dee madaxweynaha la sheegayana annagu maba ogin meel joogaba, umaba tirsanin annagu. Maanta laga bilaabo waan shoobaraynaynaa, waxaan doonaan samaynayna, annaga xilba nama saaree, waanu ku kacaynaa. Haysanin biyo, waxaanaan haysan dhakhtar iyo biyaa noogu sii daran iyo waddadii laga tallaabay. Biyaha, dhakhtarka iyo macallimiinteedu aad bay noogu fiican tahay, aadna awlaaddu way noogu barataa wax.
Allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Annagoo ah bahda beesha Hayayaaba ku nool ee laga tirada badan yahay ee halkaa maxay ahayd beesha Hayayaabo cunaqabataynta dawladda hoose iyo dawladda sare iyo maxay ahayd hay-adaha dawliga aan hayn iyo kuwa dawligiiba ay halkaa cunaqabatay nagu xidheen. Waxaan ka codsanaynaa dawladda hoose ama dawladda Somaliland, inkastoo naan ka tirsanaynba, oo gaajo, wadda la'aan, biyo la'aan iyo dawlad la'aaniba halkaa aan ku dhimanay. Dadka waadiga ayaa arkaya iminka jirikaanada waan ku arooraya. Ilaah baa igu og, islaantii way dhashay, weli ma maydhan dharkii, dhiiggii kama maydhin, waa anigaa ku arooraya iminka. Wax dameera ma haysano. Dadka aad arkaysiina wada cawlcawlan ma arkaysiin. Harraad baa sidaa u galay, jid la'aan baa sidaa u gashay. Dawladda hoose haddaan suuli samaysanayna cunahayna qabata, cunaha Allaha qabto. Dawladda hoose 21-ka xubnood cunaha Allaha qabto, aabbahood ha wasaan, waxba nooma qabanayaan. Maxay ahayd qoladan? Maxay ahayd? Maxaan aroori? Iga aamus. Qoladan shaaba la leeyahay, shaabana shay baan ka dhignay, shayba Allaha ka dhigo. Way iska kaaya indha tireen. Hadday dawlad tahay, hadday hay-ada tahay, dhammaan waan indha tirannahay. Way iska kaaya indha tireen. Waa anigana arkay dadkaa cawlcawlan, dadkaa cawlcawlan wakaa ilmaha. Bal awlaadda yadan eega, bal awlaaddan eega. Waa bal soo kac, kaale, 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 kaale. Harraad baa sidaan u galay, harraad baa sidaa u galay, dawlad la'aan baa sidaa u gashay. Waa aniga arkaya darayada ka muuqata awlaadda. Waxa weeyaan dawladdan, dawlad isku sheegga Somaliland, weliba gobolka Awdal, haddaan 21-kii aan xubnoodaan doorannay, waxaan ka codsanaynaa inay dadkan daryeelkooga aad ugu fiirsadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.